Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Saaxiibtinimadii isku beddeshay bahalnimada. Skylar Neese waxay ahayd gabadh ardayada oo lahayd saaxiibo ay aada isugu dhowaayeen. Sawiraantan idiin muuqdaana waxay ahaayeen sawiraantii Skylar iyo labadeedii saaxiib ee ugu dhowaayay wadageli jireen maalin walba ee ay soo gelin jireen barahooda bulshada. Dabcanna farxaddan iyo saaxiibtinimada ka muuqata wejiyadoodu may noqon mid sii waarta, waxayna kusoo dhammaatay meel aan laga filanayn. Waanad la yaabi doontaa waxay gabdhahani sameeyeen. Kusoo dhowaada mar kale muuqaalkeenna, lana soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran.
Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.
Skylar Neese waxay ahayd gabadh jirta 16 sano sannadkii 2012-kii, waxaana Skylar dhalatay sannadkii 1996-dii, waxaana wada dhalay aabe lagu magacaabi jiray David iyo hooyadeedoo lagu magacaabi jiray Mary. Hooyadan Maryna waxay ahayd kalkaaliso caafimaad, halka Davena uu ka shaqayn jiray mid ka mid a dukaamada shirkadda Walmart. Waxayna dhaleen labadan waalid gabadhan oo keliya, wax carruur kale ahna may lahayn. Waxayna ku wada nooleen qoyskan ka kooban saddexda qofi magaalada Star City ee ku taalla gobolka West Virginia ee waddanka Maraykanka. Skylar ilaa yaraanteedii waxay ahayd qof furfuran, waxayna lahaan jirtay saaxiibo badan ilaa waqtigii ay yareed ee ay dhiganaysay iskuulka elementariga ee ay carruurta ahayd. Waxay lahayd saaxiibo badan, laakiin waxay lahayd saaxiibada aad ugu dhoweyd oo la odhan jiray Morgan, taasoo ay isbarteen wakhtiga ay yaraayeen ay dhiganayeen iskuulka dugsiga hoose. Gabadha Morganna waxay ahayd sidoo kale ilmaha keliya ay dhaleen waalidkeed sida Skylar oo kale. Waxayna ahaayeen Skylar iyo Morgan kuwo aada isugu dhow oo xitaa waalidkood way is yaqaaneen, waxayna ahaayeen saaxiibo aada isu jecel. Sidoo kalena waxay lahaayeen hadafyo kala duwan. Kadib markay ay iskuulka dhammeeyaan, Morgan waxay rabtay inay barato cilmiga saadaalinta hawada, halka Skylarna rabtay inay noqoto lawyer. Dabcanna way soo wada koreen ilaa ay soo gaadhayeen dugsigii sare ama high schoolka. Markana waxay Skylar iyo Morgan kala galeen iskuullo kala duwan. Wakhti yar ayayna is arki jireen oo iskuma ay badnayn sidii hore oo kale. Sidaa daraaddeedna waxaa noloshoodii soo galay asxaab kale ama saaxiibo cusub. Waxay Skylar samaysatay laba saaxiib oo lagu magacaabo Sheila iyo Rachel, waxaana noqdeen kuwo aada isugu dhow oo mar walba wada socda. Waxaana sii daciifiyey oo sii yaraanayay xidhiidhkii ay wada lahaayeen Morgan iyo Skylar. Dabcanna Skylar waxay baratay saaxiibo cusub, saaxiibadan cusub oo ay aada ugu faraxsanayd, waxayna ahaayeen kuwo aada isku jecel, wax walbana wadaaga, waxayna mar walba sawiraan soo gelin jireen barahooda bulshada, saddexdoodana wada socdaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxyaabaha ay saddexdan gabdhood samayn jireen waxay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn oo aan waalidkood farxad gelinayn, sida inay isticmaali jireen balwado iyo inay habeenkii tegi jireen xaflado xilli dambe, kadibna ka imaan jireen wakhtiyo dambe, taasoo waalidka cadho gelin jirtay. Waxayna samayn jireen waxyaabahaas iyo kuwo la mid ah. Dabcanna waalidiinta Skylar kuma ay faraxsanayn saaxiibadaheeda cusub, in badanna way uga digi jireen, laakiin Skylar waxay ku adkaysan jirtay inay la socoto saaxiibadaheed oo aanay ka hadhin, mana ay dhegaysanayn warka waalidkeed. Waalidiintiina arrinkan wax weyn kama ay soo qaadin. Dabcanna waxay ka soo qaadeen inay weli yaryar yihiin, waxaana ay ka waantoobi doonaan marka ay weynaadaan. Dabcanna way dheelsadeen. Sannadu markii ay ku beegnayd 2012-kii, Skylar waxay go'aansatay inay shaqaysato oo ay ka shaqayso shaqo gelin ah, waxaana halkaa ka soo geli jiray dakhli. Markanna Skylar waxay bilowday inay dareento xorriyad, lacagteedana ay u isticmaasho sida ay rabto, sidoo kalena ay tagto meesha ay rabto, iyadoo aan waalidkeed u baahan ama aan kala tashan. Si kastaba ha ahaatee, 5-tii bishii Julaay sannadkii 2012-kii, maalinkaa Skylar waxay ka timi shaqadeedii, waxayna waqti la qaadatay oo ay la joogtay waalidkeed fiidka. Markii ay gaadhay habeenkiina, waxay tagtay qolkeedii si ay u seexato. Wakhtigaas ayaana noqday wakhtigii ugu dambeeyey ay arkaan waalidkeed. Maalinkii maalinkaa xigayna, subaxii wuxuu aabbihii David ka soo kacay qolkiisii, wuxuuna u soo dhaqaaqay qolka inantiisii si uu ugu yeedho oo ay u wada cunteeyaan, kadibna ay tagto shaqadeedii. Laakiin aabbihii wuxuu la kulmay waxaanu fulanayn. Wuxuu tegey sariirteedii oo madhan iyo daaqadeedii oo furan. Waxayna waalidiintii raadiyeen gabadhoodii, waxayna garaaceen moobilkeedii, laakiin lama qabanayn. Wuxuuna aabbihii wacay saaxiibadaheed si uu weydiiyo inay arkeen Skylar. Wuxuuna wacay Sheila kadib markii uu weydiiyey inantiisiina, wuxuuna aabbihii ku wareeray waxa ku dhacay gabadhiisii iyo meesha ay tagtay. Wuxuuna u soo baxay dabadda guriga. Halkanna wuxuu ku arkay kursi gaaban oo hoos yaalla daaqadda Skylar qolkeeda. Waxaana u eekayd inay Skylar ka soo baxday daaqaddan habeenka, kadibna ay raacday asxaabteedii. Arrinkan oo ahaa mid ay hore u samayn jirtay, maadaama aanay doonin waalidkeed inay ogaadaan, laakiin markii hore waalidkeed way ogaan jireen, aadayayna uga xanaaqi jireen. Waxay ka bixi jirtay daaqadda, kadibna waxay raaci jirtay asxaabteedii, halkaas ayayna ka soo geli jirtay habeenkii. Laakiin markan asxaabteedii waxay sheegayeen inaanay arkin. Sidaasoo ay tahayna, waxay Sheila u muuqatay mid wax qarinaysa.
Waxayna waalidiintii bilowgii u maleeyeen inay Skylar iyo asxaabteedii israaceen habeenka, kadib markii ay soo laabteenna waddada laga afduubtay Skylar, sababtoo ah magaaladan afduubku wuu ku badnaa. Isla wakhti yar kadibna Sheila waxay soo wacday hooyadii Mary, iyadoo u sheegtay inay runta u sheegayso. Markii ay hooyadii weydiisay waxa ay qarinaysana, waxay sheegeen inay habeenkaa Skylar israaceen, kadibna ay soo wada laabteen. Markii ay soo gaadhsiiyeen waddada gurigoodana ay iyagu iska laabteen. Dabcanna waalidiintii waxay sii xoojiyeen aragtidoodii hore ee ahayd in Skylar waddada laga afduubtay, maadaama afduubku ka dhici jiray magaaladan. Waxaana markiiba ogeysiiyeen booliiska. Booliiskuna waxay bilaabeen shaqadoodii. Bilowgiina waxay u maleeyeen inay Skylar ka baxsatay guriga ama la afduubtay, waxayna u diiwaangeliyeen waayitaan. Iyagoo ku guda jira shaqadoodii, waxay baadheen kamaradihii waddada ku xidhnaa, laakiin kuma ay arkin kamaradaha Skylar iyo saaxiibadaheed oo soo socda waddada. Waxayna mid ka mid a kamaradihii jaarka ku arkeen Skylar oo sii raacaysa gaadhi. Muuqaalkan oo si fiican waxba looga arkin, haddana waxay kamaradu qabatay Skylar oo sii fuulaysa gaadhi, gaadhigaasoo aan si waadixa loo arkayn. Saacaddu markii ay ku beegnayd 12:30 habeennimo, booliisku waxay bilaabeen inay gaadhigan baadhaan oo ay ogaadaan cidda waday iyo sababta ay u raacday Skylar. Laakiin marka hore waxay ahayd in la ogaado gaadhigan iyo cidda leh si dabagal loogu sameeyo. Sida saaxiibadaheed sheegayeen, wakhtigan wakhti ka horreeya ayay soo laabteen. Markana waxaa loo malaynayay inay Skylar dib u baxday habeenka. Bulshada ku nool magaalada waxaa lagu qiyaasaa 1800 oo qof. Dabcanna waa tiro yar. Sidaa daraaddeedna dhammaan bulshada halkaa ku noolood way la socdeen kiiska gabadhan, wayna ka qayb qaadanayeen baadhitaanka, gaar ahaan labadeedii saaxiibee Rachel iyo Sheila oo mar walba u imaanayay qoyskan, iyagoona wejiyadoodu ka muuqato murugo badan. Waxayna ahaayeen kuwo aad u baadhayay oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan baadhitaanka. Waxay u imaanayeen waalidiintan, waxayna la qaybsanayeen murugada. Dabcanna waalidiintu way soo dhowaysanayeen, wayna dejinayeen gabdhahan, maadaama ay saaxiibtoodii ugu dhoweyd waayeen. Laakiin waxaanay waalidiintan ogeen waxa qarsoon. Bulshadii halkaa ku nooleed iyo booliisku waxay kiiskan u qaadayeen marba dhinac, sida inay dhahaan mar waddankaba way ka baxday, waa la afduubtay, way baxsatay iyo wax la mid ah. Laakiin ardaydii ay isku iskuulka ahaayeen ee u dhowaa waxay aaminsanaayeen arrin ka duwankaa, gaar ahaan ardaydii ay isku galaaska ahaayeen ee u dhowaa saddexdan gabdhood, sida wiil lagu magacaabi jiray Daniel. Wuxuu wiilkani sheegay inuu shaki weyn ka qabo Sheila iyo Rachel, wuxuuna sheegay ilaa maalinkii la waayay Skylar inay u ekaayeen Sheila iyo Rachel kuwo wax qarinaya oo isbedbedelaya. Tusaale, mar way murugaysnaayeen, marna way iska faraxsanaayeen. Welibana wiilkan oo keliya kamuu shakisanayn labadan gabdhood ee arday kaloo badan ayaa iyaguna ka shakisanaa. Wuxuuna Daniel sheegay inuu dhowr mar u sheegay inay sheegaan haddii ay waxuun ka ogyihiin kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii kiiskan waxaa soo galay ciidamada FBI-da, kuwaasoo bilaabay inay interview ama waraysi la yeesho dhammaan ardaydii ay isku iskuulka ahaayeen Skylar iyo dhammaan dadkii u dhowaa. Kadib waraysigaasna waxay ciidanku ka shakiyeen Rachel, oo waraysiga gudihiisa waxay u muuqatay mid warwarsan oo aan rabin inay xaqiiqada sheegto. Waxaana ciidanka kusii batay shakigii ay ka qabeen Sheila iyo Rachel. Laakiin dhanka kale, waalidiintii Skylar ayaa marnaba ka filan in gabdhahan waxaas iyo wax u dhow, wayna difaacayeen, iyagoo u sheegaya inay gabdhahan culays ka qaadaan iyo baadhitaanada joogtada ah ay la yeelanayaan. Laakiin ciidanka waxa u muuqday rajo ay ku ogaan karayaan waxa ku dhacay Skylar. Waxaana dib loo eegay moobiladii gabdhahan habeenkii Skylar la waayey, waxayna booliisku ogaadeen in moobilka Rachel ka daarnaa ama ka shidnaa meel ka baxsan gudaha magaalada oo uu ku yaallo tower weyn, meeshaasoo aan ahayn meel gebi ahaanba la degan yahay ama ay ku yaallaan guryo. Waxaana soo jiidatay booliiska waxaa halkaa geyn karaa, iyadoo aan ahayn meel aan cidi joogin, sidoo kalena ku beegan habeenkii Skylar la waayey. Laakiin nasiib xumo, booliisku goobtaa waxba way ka soo waayeen kadib markii ay tageen. Wakhtigiina wuu socday, waxaana la soo gaadhay bilowgii 2013-kii, markii ay kasoo wareegtay 6 bilood waayitaankii Skylar. Waxaana waalidiintii Skylar ee David iyo Mary ku noolaayeen muddo murugo iyo iyagoo aan ogeyn waxa ku dhacay gabadhoodii. Wakhtigana Rachel iyo Sheila ma iman jirin iskuulka, waxa ku dhacayna lama ogeyn, ilaa ay maalin maalmaha ka mida soo gaadheen booliiska wicitaan. Wicitaankan oo ay hooyadii Rachel dhashay soo wacday booliiska, una sheegtay inay inanteedu Rachel rabto inay wax u sheegto booliiska oo ay ku sugan tahay xaalad aan wanaagsanayn. Dabcan muddadii 6da bilood ahaydna waxay Rachel noqotay sidii qof isku dhex yaacay, qalbigeedana uu gubayay waxay qarinaysay in badan, waxayna ku dhowaatay xaalad waali ah. Markana waxay booliisku u yimaadeen Rachel, dabcanna kuma ay sugnayn xaalad caadiya, sidaa daraaddeedna waxaa loo qaaday dhakhtarka si xaaladdeeda caafimaad loola tacaalo. Kadib 2 cisho ay ku jirtay dhakhtarkana, booliisku waxay keeneen goobtii dambi baadhista si ay u ogaadaan waxa ay qarinayso gabadhani. Waxayna ka sheekaysay wixii ku dhacay Skylar habeenka. Waxay sheegtay inay iyada iyo Sheila yihiin kuwa dilay Skylar, waxayna sheegtay inay qarinaysay dilkan Skylar muddo dheer, waxayna faahfaahisay sidii ay wax u dhaceen. Waxay sheegtay inay bir ka soo qaadatay guriga aabbaheed,
Kadibna ay kusoo riday gaadhiga Sheila xagga dambe. Intaa kadibna ay diyaarsadeen maryo nadiif ah oo ay ku beddeshaan kuwa ay dilka ku geysan doonaan. Sidoo kalena waxay soo iibsadeen alaabaha wax lagu nadiifiyo iyo midiyo ay ka soo qaateen guryahooda. 6dii bishii Julaay 2012kii ayayna bilaabeen inay qorshahoodii fuliyaan. Waxay habeenkaa 12:30 habeennimo u sheegeen Skylar inay raacdo si ay magaalada usoo maraan una soo damaashaadaan. Dabcanna Skylar way raacday sidii caadada ahayd ama ay hore u samayn jirtay. Muuqaalkii bilowgii ay duubeen kamaraduhu ee gaadhiguna wuxuu ahaa Sheila iyo Rachel, iyagaana watay gaadhigaas. Waxayna gaadhiga u kaxeeyeen meel kayn ah oo ka baxsan magaalada, halkaasoo ay ku cabbi jireen sigaarka iyo balwadoodii u gaarka ahayd oo ay wakhti ku qaadan jireen. Markii ay gaadhigii kasoo wada baxeenna, waxay Skylar u sheegeen inay kusoo ilaaween gaadhiga laytarkii ama qaraaxadii ay sigaarka ku shidan lahaayeen. Waxay Skylar u sheegeen inay soo qaado teeda oo saarnayd gaadhiga. Markii ay Skylar ku jeesatay gaadhigiina, waxay Rachel iyo Sheila ku dhufteen birtii weyneyd oo ay soo qarsadeen. Markii Skylar dhulka ku dhacdayna, waxay bilaabeen inay la dhacaan mididii, laakiin sidaasoo ay tahay Skylar waxay awoodday inay ka kacdo oo ay ka cararto in yar, laakiin waxay gaadhsiiyeen dhaawacyo halisa. Sidaas daraaddeedna Rachel ayaa ku dhufatay mididii ugu dambeysay, halka ayayna ku nafbaxday Skylar. Intaa kadibna booliisku waxay weydiiyeen, "Ma xasuusataan kelmaddii ugu dambeysay ee Skylar idinku dhaahdo?" Waxayna Rachel ku jawaabtay inay xasuusato kelmaddii ugu dambeysay ay ku tidhaahdo Skylar oo ahayd, "Sabama ayaad igu dilaysaan?" Waxayna sheegtay inuu hadalkaasi ahaa mid maskaxdeeda ka bixin ilaa maalinkaas oo kusoo noqnoqonaya marba. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii ay dileen saaxiibtood, waxay isku dayeen inay qodaan god weyn, halkaasna ay ku aasaan meydkeeda, laakiin dhulka ayaa ahaa mid dhagaxa, sidaa daraaddeedna way qodi kari waayeen, wayna joojiyeen. Waxayna jidhkii Skylar dhigeen kayntii, iyagoona saarsaaray caleemo iyo dhagaxaan si ay ugu qariyaan, halkaas ayayna kaga tageen. Intaa kadibna waxay iska bedeleen maryihii dhiigga lahaa ee ay xidhnaayeen, waxayna ku bedesheen kuwii ay soo diyaarsan. Booliisku u dhaqaaqeen halkii ay ku sheegtay meydka Skylar, halkaasna waxay ka heleen hadhaagii iyo lafihii Skylar. Dhammaan bulshadii ku noolayd magaaladan, asxaabtii Skylar, ardaydii ay wax wada dhigan jireen iyo waalidiintii Skylar, dhammaantood waxay ku noqotay naxdin iyo qaadan waa qirashadan ay samaysay Rachel. Dabcanna dadkii la socday kiiska gabadhan marnaba ismay lahayn labadan gabdhood ayaa saaxiibadood sidan arxanka daran u galay, marka laga reebo in yaroo ka shaki qabtay bilowgiiba. Bishii afraad 2013kiina waxaa lasoo qabtay Rachel iyo Sheila, waana lasoo xidhay. Waxayna booliisku bilowgii weydiiyeen waxa ku kalifay inay dilaan saaxiibtood, waxayna keliya ku jawaabeen inaanay jeclayn gabadhan, taasoo aan wax macnaa samaynayn. Booliiskuna waxay raadiyeen inay ogaadaan sababta saxda ee ku kaliftay dilkan. Dhab ahaantiina lama ogaan sababta saxda ee ku kaliftay, laakiin waxaa jiray waxyaaba ay sheegeen ardaydii ay isku galaaska ahaayeen. Waxayna sheegeen inay bilowgiiba Skylar ula saaxiibeen labadan gabdhood inay ku danaystaan oo aanay ahayn saaxiibtinimo saxa. Markii ay Skylar fahantay ujeedadoodana, ay yaraysay inay iyaga ka agdhowaato, taasoo ka cadhaysiisay gabdhahan. Gaar ahaana Sheila ayaa ahayd tii lahayd fikradda dilka. Ugu dambeyntiina waxaa Sheila lagu xukumay xabsi daayin, maadaama ay iyadu lahayd fikradda dilkan, sidoo kalena ay diiday inay booliiska ka caawiso kiiskan. Halka Rachelna lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, sababo la xidhiidha inay iyadu booliiska ka caawisay in la xaliyo kiiskan oo ay qiratay dhammaan dembigeedii. Halka ayuuna kusoo dhammaaday kiiskani.